Tacsiyeynayaa dowladda Soomaaliya oo arrintaas lama filaanka ah oo ay meesha ka dhacday. Waxaan u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanan sheegaynaa kooxaha jid iyo jahadiidka ah inaysan ujeeddada ay leeyihiin inaan la wada fahmin. Ujeeddadoodu ay tahay inay dadka Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, saraakiisha ay gumaadaan. Waxaanan leeyahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu uga gudbi karaa shacabka iyo dowladda iyo ciidamada oo gacanta isqabsada. Nimanka waa ka ciidan badannahay, waa ka hanti badannahay, waa ka dad badannahay. Marka ma dhici kadho inaan nimanka aanu isu waxayno. Waxaa lay gudinay ima goysayn haddaan gobolkay kugu jirin baa geedku yidhaahda. Waxaan qabnaa inaan annagu u kilkil daloolinayno, inaan annagu u sahlayno falalka kooxaha jid iyo jahadiidkaahu ay suubinayaan, annagu inaan sahlayno. Dadka marka ugu horraysa ciidamada amnigu waa inay meesha tagaan oy dadka cabsida ka saaraan si dadku u dhiiranaado. Dadku wuxuu ka cabsanayaa in la dilo, si hadduu helo dadku ciidan difaacaya ma baqaaye, waa sheegi lahaa. Marka waa in ciidamadu ay ku fidaan meelaha dadka shacabka uu nool yahay oo la haystayaasha u ah nimanka. Waa inay ciidamadu ku fidaan oo ay degaan laan kasta, tabeello kasta, wax kasta inay degaan. Markaas dadka shacabkaahu waa ka baxaysaa fulanimadii, waa ka baxaysaa. Guriga las hurdo yaa degan, yaa ku soo biiray, yaa ka waxaysan, yaa kiraystay in la yidhahdo. Qofku xaq buu u leeyahay gurigiisa inuu kiraysto, haddana lacagtaa ku kiraysto waa in la ogaadaa si nabadgelyada loo sugo cidduu ka kireeyey waa in la helo. Xaafadda waa inay hesho dhallinyarada joogta inay u tira kooban tahay, waxaa ku soo siyaaday, maxaa ka baxay, maxaa ku naaqusmay. Taageerada noogu weyn ee maantay aan raadinaynaa waxaa weeye gadaashayada dambe inaad difaacdaan ood ka difaacdaan cadowga ku soo dhuumanaya. Waxaad arkaysaa maantay nin baa la soo qabanayaa, waxaad arkaysaa intaas oo mas-uuliyiinah ee dowladda ka tirsan, ee ururada bulshada ka tirsan inay qofkii daba socoto. Markii horena ma celinayaan, markii dambena waa daba socdaa.
Kooxaha jid iyo jahadiidka oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo maalkeeda xalaalsaday waa in meel looga soo jeesto. Qof kasta ama idaaca ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama cid kastaba ha noqotee, waxa la isku haystaa buu yidhi waa labada ninoo hadalka isku haysta, hooyadooda waa sidaa gacantaas. Dad badan oo siyaasiyiin oo hadlaaya ama dad war waxaan isku haysanaaba ma jiraane, waa inaanu haysiganagu uruqdo cadowgaas, inaan dalka marka hore ka saarno caqli talo. Cadowga waa ka maalroonnahay, waa ka ciidan badannahay, waa ka shacab badannahay. Marka inuu cadowgu uu maalin walbaba siduu raba suubiyo waxa weye waa ayaan darra annagan haysata. Cadowgu waa inuusan ayaan darra nagu helin, aanu ogaano cadowgu nina inuusan dhaafaynin, aan ka hortagno.
Allah iyo rasuulkiyo ashahaada ruux qiray alla jarawnuuna ma islaanimaa tiri. Allah iyo rasuulkiyo ashahaada ruux qiray alla jarawnuuna ma islaanimaa tiri.
Aqalkiina gubo eheliya xigaalkiyo ubadkiina gowraca islaamnima tiri. Aqalkiina gubo eheliya xigaalkiyo ubadkiina gowraca islaamnima tiri.
Qunbulad kolada dhacdo rabo rabbiyo wax ka qabo oo qoomkan sida yeelay. Qunbulad kolada dhacdo rabo Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiyo kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiini. Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiyo kaca toosa Soomaaliye waad